Ka sheekee heestaadii ya.
Dadku ma ogyihiin, laakiin ma yaqaanin.
Ah, haddaan baraynaa heestii Sahra oo laidin barayaa. Nahooya ubadkee uma soo hilowdan, anaa ku hamuumayo, waxaad hoy ku leedahay hareeraha wadnaha iyo halbowlaha waraabshe.
Imisa mara xir marka?
Halkanaan taaganahay waddada. Huumayo, waxaad hoy ku leedahay hareeraha wadnaha iyo halbowlaha waraabshe. Isaga dee waa la isduqaynaya xaggaasi u gudbi lahayn, laakiin nagu xagga uma leexaneen, tooskaasi aadi lahayn.
Waa idawaqis.
Waxa aan hawaystaa ishaleelideene. Waa la ishaleelay marka heestaa Sahra la yidhaahdaa, waxaan u qaaday xaaskayga hooda badane barararara hawliga dhammaato, waxaa tahay hugayge, rabbow hayna kala wadi. Ha hugayge, rabbow hayna kala wadi. Amiin. Darararara. Hooda badane hawliga dhammaato, waxaa tahay hugayge, rabbow hayna kala wadi. Laxanka waxaa iskale Dhagaafe, Abwaan Dhagaafe, midhahana anaa leh. Garow joogaa intii markii igu wardamaysay waa salaamayna, aada u mahadsan tahay. Heestii wixii laga lahaa, ujeeddadii laga lahaa waa laga gaaray. Wakti ku habboon baanu hadda markaa soo xasuusannay aad iyo aad. Nagula baashaala heestan annagaa iskale. Waxaan u hibeeyey oo u sameeyey xaaskayga Sahra. Pam, param, pam. Gaarkee Rabbi ku hibeeyo casharka quruxdan habla kaaga socde, hami ii rumoobay, hambalyaan ku leeyahay. Arara. Casharka quruxdan habla kaaga socde, hami ii rumoobay, hambalyaan ku leeyahay. Waa waqti ku habboon ya wasla doonasho Ilaah baan maqli jiray. Hilowgii cillada iyo hilowgii dhaqsaan hilmaano, harubkana wadaagne, habku soo dhacaa shaqa. Ye Bararararara. Harukan wadaagne, habku soo dhacaa shaqa. Hooda badane. Tareenka waa dhaafaynay, kadib aan leexanaynay.
Waa khabiir.
Meeshaan mar arko ma ilaawo. Waxaa tahay hugayge, hugayge, rabbow hayna kala wadi. Sahra hooda badane, hawliga dhammaato, waxaa tahay hugayge, rabbow hayna kala wadi. Waxaa tahay hugayge, hugayge.
Banaanka ilaadoo salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Cid walbay salaamaysaa oo heestan ku lug lahayd, kuwa tumay, ma garanaysaa, cid walba. Marka heesta Sahraa la yidhaahdaa. Waxaan u hibeeyey xaaskayga ama u sameeyey xaaskayga. Aad bay u mahadsan yihiin dadkii qayb qaatay. Ereyada anaa iska leh, oo ah Abwaan Sahal Qardhood.
Okay, waa maalin kale bannaanka usoo baxnay, hees baan idinku bilownay, laakiin waan islaamaynaa meel kasta iyo mar kasta asxaabtayda ku xiran ama asxaabtayada ku xiran oo nagu xiran, nagala socda YouTube-keena I Am Sahal. Waxa weeye hawlka madaale, weli waa hogadii, vlogyadu waa iska soo daba dhacayaan. Kii maxaa tiri truckgii falanqayn ka bixi, habeen dhan bay qoslaysay, habeen hore bay ahayd.
Kii habeen hore igu soo qaaday.
Haye.
Acuudu bil. Ma soo gelisay horta weli?
Haa, wuu ku jiraa, way daawadeen.
Ma soo gelisay?
Haa, way daawadeen.
Oh my God. So truck khibrad waa ka haysataa.
Ah, hal bil baan ku fuulay truck. Waxaas run bay mooday, ma ogtahay? Taleefon bay iga soo wacday, waryaa maxaa weeye waxa ka truck? War ma fuulin, ma truck baa iska tira, maba haysta ogolaanshabe. Yaa waa cajiib, ma garatay? Marka vlogyadu halkooda bay kasii soconayaan. Haddeerna waa sii wadaynaa inaanu duubno. Meel baan dan yara oo aan leenahay ka soo qabsanaynaa. Haddii Ilaahay idmahayay, isla socod wanaagsan. Muuqaalka la dhiirigeliyo, kanaalka sidii aan idiin sheegayba yaan laga ilaawin subscribe, muuqaalada like, fogeeya oo share gareeya. Jacaylku dadka gaar ahaan lamaanayaasha isjecel, muuqaalada noocaan ah waa inaad share garaysaan, sababtoo ah waxay tusaale u yihiin qoys fiyow. Qoys fiyow ma taqaanaan? Qoys fiyow, isku kalsoon, isjecel, naftoodana ku kalsoon, xiriirkooduna uu yahay xiriir mustaqiim ah oo sal adag leh oo waqti lagu bixiyey, waqti iyo energy lagu bixiyey. Aad iyo aad annagana noo soo duceeya, idinkana waa idiin soo ducaynayna lamaanayaasha isjecel oo isqaba. Kuwa isgaadgaada oo isjecel oo aan isqabinna waxaan leenahay sharciga maro, isxalaalaysta, issharciyaysta, yani ma garanaysaa, legal marriage samaysta. Annagana kaayaga Ilaahay noo barakeeyo, idinkana kuwa aad ku tamaninaysaan ama haysataan Ilaahay idiin barakeeyo. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Ha ha ha. Marka xaafadaan dhex maraynaa, waa lunnay, meel baan u soconay. Marka anu lumitaanka waa ku faraxsanahay, waa jeclahay, laakiin xaaskaygu lumitaanka raalli kama aha, sababtoo iyada gaariga wadda. Aniguna waa Ha, anu explore baan u baahanahay.
GPS tina wuu diiday. yidhi, Waxaan rabaa inaan barto meel kasta without GPS. Ayaan dhahay anaa
Marka halkan maba ahaba meeshaan u socno, waa khaldanahay, laakiin waa taagaas sareen aadayna, waa dhimane celi isaan u gal.
Hadduu soo ma oran nabad.
Marka xaafadaan ku dhex meereysanaynaa ee ka mid ah Minneapolis.
GPS la'aan iwad ku lahaa.
Ya ma aragtaan, mana aragtaan, waaba xaafad nala soo galay, waa
Waa u sheegay GPS la'aan lama galo.
U-turn baan samaynayna, U-turn baan samaynayna. Waa sii wadaynaa markaanu helno jihada aan u soconay. Raalli ahaada, waa lunsan lahay, xaafadaan ku dhex jirnaa. Ya Maraykankuna waa hubaysay, wax ka baqaynaa baasna lagu soo furo.
Fulay already break waa ka baqayo.
Maxay dadkan madmadowga kaamarada sita?
Bal wuxuu ku leeyahay GPS la'aanna wad.
Ha, waxaanu ku celisaa jidkeeni weynaa haddeer ee la laabanay marka.
Kharaab, nin kharaab ah.
Haa, islaantu way maagaysaa, waa aragtaa dagaal.
Xoog laguma maro waddankan.
Qof aan lumin ama wax khaldanin wax ma barto, wax ma saxo. Qof wax soo khalday baa wax saxa.
Bal GPS maxaa u diiday?
Haa, may, waa gashanaynaa haddii Rabbi idmo. Markaas dhiibno weeyeen, weli isma dhiibin leene. Goortaas dhiibo GPS aan gashanaynaa.
Meel fogaatay, fogaatay, fogaatay buu ii wadaa.
Haa, may, dee dan baa inoogu jirtayna, maxaa naga cararaya? Geel iyo aritoona nagama baxsanaya, mise dameer baxaaba nagala taagan.
Oh no.
Ya.
Don't say that.
Haa, waxaan rabnaa markaa jidkaan weyn inaan ku noqono hadda ka nimid. Yes, naa daawada dee Minneapolis, guryo gaagaaban oo yar yar oo wada houses wata idiin sheegay hadda ka hor, ma garateen? Waa iska baashaalaynaa, muuqaalkani waa iska baashaal. Waxaan rabay inaan idinku tuso heestii, inay hees waqtigeeda la kowsatay ahayd. Jidkii weynaa ka soo maahayn aan la soconay, ha.
That one.
Okay, kaasho ha.
Yep.
Marka waxa weeye waa xaafadaha, daawada xaafadaha.
Kuwaan waxay dhahaan 10 house.
Maxay dhahaan?
10 houses.
10 houses.
Ah. 10 house yo 10 house.
Teeda kale, annaga Yurubtaanu ka nimi, wadaniyiin maba ahayn. Maraykanka guriga aragto calankii baa ka babanaya, taasaan garan waayey. Yaa dadka Amerikaanka ahi waa wadaniyiin, waan jeclahay, sababtoo anigaa wadani ah, waddankayga waan jeclahay, inkastoo aanan ku noolaan kari waaye, ka soo qaxay, haddana waan jeclahay in maaragtay ahmiyad la siiyo ciidda iyo calanka. Ma garanaysaa? Marka dee qof aan waddankiisa iyo xaafaddiisa jeclaanay, cid kalena wax ma tari karo.
Caqliba ma leh.
Adduunna wax kuma soo kordhin karo. Waa iska noqonaynaa.
Waxaan aadaynaa kii Central. Marka waa quit gareeyay anigu.
Maanta dhan uu wareejinaya.
Ah, waa quit gareeyay, ma rabo inaa
Xaasidnimadiisa ma ogola GPS.
Ah, Central halkaa ku qoran tahay, maxay tahay Grand Central?
He said ma yanfacash.
Ya heblaayo hebel iyo meeshii deganaayeen soo ma halkan? Ha gabaray tanaa bayna geen lahayd aan malayna may inama geysa. Mise qoslaysa, qosol bay u dhimatay. Muuqaalkan waa muuqaalkii waa lunnay, waa lunnay baa la yidhaahdaa. Marka waxaan taaganahay isgoys aad u weyn, xagga Centralku aadayaa, no, Avenue. Okay, Central Avenue there. Marka saaxib yaal, waa sii wadaynaa inaan duubno. Aad baa mahadsantihiin sidaad nala socoteen. Yeah, waxaan samaynay meesha hore oo aan u soconay waa tagnay. Waxaan ku tagnay gaariga yaga. Xaajadda wataa halkaas sii lugeynaysaa. Hawlo kalea magaalada ka soo qabsanaynaa. Waxay tiri lugtay ku lug kaama haro. Maxaa tiri?
Lugtay ku lug.
Lugtay ku lug.
Maanta shaqa ma jirto.
Sax.
Qof baan ahay.
Haye.
Maxaan guriga ka qabanayaa?
Waxba.
Waa inaan daba raaco.
Ah, marka
Fadhi ku diri. Meel
xataa fadhi kudirirkaa lay raacayaa. Marka sida waar saa maahane ka joog ya.
Xafladda Puntland.
Ah, waa ogtihiin inaan fadhi kudiri waxaa tegin aanu inaan soo duuba maahane waxay ku hadlayaan. Waxaan la yaabay muxuu ahaa Starbucks aan muuqaalkii hore hadda aad daawateen. Meel Starbucks aan tegey, dadka Soomaaliya intay tagaan iska sharaxo madaxda iyo baarlamanka ka noqda, halkan markay joogaan waa jogoraa. Waxa ay ka hadlayaan waa yaabtaa.
Alla ilaah soo ma arkina.
Qabiil, balaayo, qurun, nacayb, kala fogeyn ya. Hadhowna waa tagayaan, digaag iyo waxay soo qalaayaan iyo lo iyo bay soo qalaayaan. Marka bas buu odaygu qaadanayaa halkan, islaantiisuna way la socotaa, way la qaadanaysaa. Waan sii wadaynaa inaan duubno magaalada meel oo downtownka iyo meelahaasaan waxaan ka soo qabsanaynaa adeeg yar. Maxaa leedahay dadka?
Waa in salaamo mar walba.
Haye.
Haddana waa in salaamaya.
Waa gartay.
9 sano ka bacdi maanta basal raacaya.
Ah, waa qof kibirtay dee oo Toyotadeeda eryanaysa. Waxay tiri 9 sano ka hor baa igu dambeysay inaan bas raaco. Yep, marka waa sii wadaynaa saaxiibayaal inaan duubno. Waa mahadsantihiin sidaa ay la socotaan. Soo dhowaada. Waa la fiirfiirinaya, maaqa wax la iska eegaya, wax la iska eegaya talow. Yaa ii warran, warka keen, bas ka sheekee, bas xaaladiis ka sheekee.
Waxa weeye.
Yaa.
Intaa gaari baa soo la wada, baskaa soo raacaya maalin walba.
Ah, bas baan saaranahay, inkastuu faaruq yahay. Siri baskii yaa arrimaha iyagu waa.
Laakiin baska waxbaa lagu xadaa, is ilaali.
Yaa ina xadaya?
Mana aqaan.
Dadka waxaada aniga i eg yihiin, aniga leexadi maayo, marka dadka leexadaan. Way qoslaysaa, qosol bay u dhimatay. Dadka waxadaa waa dad madow, moogtahay. Marka anna waa madoobay, marka madow madow ma xado, soo maha? Aad iyo aad. Marka maanta waa soo baashaalaynaa, magaaladan aadaynaa. Cilaan baa loo soo marinaya xaajiyadda. Xafladdii Puntland baa jirta caawa.
Weliga.
Ah, ma aadaysa caawa?
Ya.
Wiil Puntlander kula socdeen, dhegeyso.
Weligay ma aadin intaa Maraykan joogay.
Haa, marka Marka arrimo waa noocaas.
Caawa la furman.
Waa sii wadaynaa inaan duubno saaxiibyaal. Yes, yeah, downtownka day, downtownka. Xaajiyo, weliga halkan ma lugaysay?
Haa.
Goormaa lugaysay?
Bari hore.
Bari hore aa lugaysay. Maya, ma odhanayso dee, waa la isgiijinaya markii dumarka is adkayn baa dilaysa.
No.
Hey.
Bigad run weeye.
Okay, bigad carabi miya?
Min zamaan bay ahayd.
Okay, waxaan ka ilaaway, waxaa jira wax la dhaho skyway. Skyway baa jira. Waxaa jira wax la dhaho skyway oo building to building isku xidha downtownka oo dhan. Waa la isaga gudbi karaa adoo aan dhulka marin baa waxaa mari kartaa jidkan skyway waxa la dhahaa jira. Isagana muuqaal gaara ka soo samaynayaa.
Iyaga u sheeg. Aniga waa maray maalin kastee.
Haa, ma iyadaa sheegaya dee, waxaa sheegaya iyagaa u sheegaya, iyaga dadkayga asxaabteeda ayaa u sheegaya. Vlogii baa socdaa. Marka muuqaal khaasa waxaan ka soo samaynayaa skyway wax la yidhaahdo oo downtownka dhan jidadkaas kore baa isku xidhaya, building to building. Marka anoo aan dhulka marin baan saacad waxaan ku qaadanaynaa Kor ku qaadanaynaa.
Kor.
Skyway baa la yidhaahdaa. Waan ku soo lugaysiinayaa haddii Rabbi idmo. Muuqaalkan muuqaalka xigaan ka dhigi doonaa hadday suurto gasho. Haddii ma garanaysaa, Rabbi idmo.
Marka skywaygaasaan idiin soo duubayaa. Waa wuxuu isku xidhayaa dhismayaasha dhaadheer oo dhan oo downtownka ku yaal. Arrintaasna waa samayn doonaa. Waxaanu maraynaa downtownkii baanu ku wareegaynaa weli. Yaa wataha halkaasaan ka raacaynaa bas kale. Wait, wait, teedhe mayaalkiisii dusan joogin xataa sharciga ilaalin. Waa Amerikaan sharciga jabinaysaa, iyadoo Amerikaan ah bay sharciga jabinaysaa. Anigoo ajnabiya waddanka soo booqday baa sharciga ilaalinaya. Yaa marka
Maba sugi karay weyteeda tahay.
Haa, marka xaaladdu waa halkaasay maraysaa. Waa iska baashaalaynaa maanta. Vloggu waa iska baashaal, taxtaxaashin baa la dhahaa. Marka nala meeraysta, nala meeraysta, waa meeraysanaynaa ee nala meeraysta. Ahey, marka aniga iyo go'ayga jeexayga.
Yalla hadda.
Ah, yalla hadda kulaha. Carabiga kan xagee u socdaa? Soomaali baan la hadlaynaaye. Ya.
Iskama dayn karo waa
Wakaa basasku way marayaan.
Maanta dhaxan ma jirtee?
Dhaxan ma jirto, haa. Marka waxaan samayn doonaa, waa iska baashaalaynaa dee, waa sii wadaynaa muuqaalka. Please like the video. Soo dhawaada, Sahal Family ku soo dhawaada. Maxaa leedahay dadka? Maxaan dhahnaa? Maanaa kuqaan, maxaa dhehaysaa dadka? Maxaa dhahaa kulaha? Aniga miyaa u sheega waxay dhihi lahayd? War ma u sheegaa waxay idin dhihi lahayd?
Waan idin salaamayaa.
Aye.
Waan idin jeclahay.
Ahaa. Aniga jecesha, iyaga ma jeclin.
Awal. Hadda may.
Okay. Yes, waa iska kaftamaynaa, waa baashaal. Marka halkaa nagala socotaan waa downtownka Minneapolis. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Ciao. Waxaan ku yidhi aniga xaajadu bas baan soo raacnay. Ma ujeedaa?
Waa xaraab.
Waa xaraabo caadiya, laakiin waxaan ku weydiiyey basaskiina urka iyo wasakhda iyo maxay maxaa ka uraya waxa maxaa wasakhda?
Maraykanka waa caadi, waa sidaa. Meel walba waa iska wasakh, waa la nadiifiyaa.
Ah, maya, waxaan ku yidhi waa dheer ay aan fiiri.
Saaxiibkan meeshuu ka shaqeeya waa Hennepin Hospital.
Waa halkaas, haa. Ah, marka
20 sano ka shaqeynaya saaxiibkan.
Okay. Ah, waa waqti dheer. Yaa waxaa nagala socotaan downtown Minneapolis, bas korkiis. Waa iska wareegaynaa maanta, waa ila meerayso, waa idin sheegnay muuqaalka ila meeraysaan lahaa. Qoftaan gaarigii waa soo dhigtay, magaaladan aadayaa baan ku yidhi, waxay tiri ka muxuu lugtay ku lug.
Kama daba haro.
Ahaa. Ah, maya, qurux weeye. Waa soo wareegaynaa, waxaan saaranahay bas.
Chicago and 14th Street Station.
Chicago and 14th Street Station. Marka waa sii soconaynaa. Waxaan meel halkaas oo muxuu ah waxay jirtaa maalin maalin guur miyaa aan dhihi jiray, Captain Cabaar ahaa, meel cabaar jirta baan u soconnaa. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno. Yeah, aaga waxaa la dhahaa Chicago Franklin. Halkan waxaa ku yaala Minnesota Xalaal. Waxaa kaloo ii muuqda farmashi Jubba la dhaho, Jubba Pharmacy. Soomaali baa le dabcan, Jubba cid kale lama bixi karto. Tobacco meeshii aan ku sigaarka la iska daayo. Maraykanow, Maraykanow, dadka sababka ha u dilin ya.
Xaafadan.
Haa, xaafadan waxa weeye xaafaddii hore oo reerkaygu deganaan jiray. Marka meelihii horaa lay tutusayaa, magaalada lay kala barayaa. Weli waxaa socota ilbixintii, waa lay ilbixinayaa mogti. Ilaan beled baan imi weyn mogti, aanu tuulaan ka imi. Waxaa la yidhi nin tuulo ku ilbaxay magaalo weyn baa gaari ku jiraa. Ya waa halkaa gawaari safan no, gawaarida isu eg maxay ahayd? Gawaarida hadday isu wada eg, way isku wada eg yihiin, soo ma aragtid? Haa, way isku wada eg yihiin. Haa, waa Soomaaliya caadi ah. Inakaan tagnay, kee tagnaa? Kan ma tagnaa Minnesota Xalaal? Haa. Haa, marka may waxay siinaynaa, xaysiin bay rabaanay Soomaalida, inkastoo ay kaamarada ogolaan oo anti social. Marka waxaan samaynaynaa waxaa la dhahaa Minnesota Xalaal oo kaa mujeedaan. Waa gelaynaa, waa fiirinaynaa, waa sii wadaynaa inaan duubno. Ma ogin inay ogol yihiin iyo in kale in la duubay in kale macnaha. Hi brother.
You guys smoke cigarettes?
No, sorry.
You're good.
Okay. Ha, marka muuqaalka waa ku wareerteen. Waxa weeye saaka markii ugu hore waa anagii ka baxnay, waa anagii lunnay. Kadib waa anagii meeshaan rabnay tagnay, kadib waa soo noqonnay. Kadib basas baan raacnay downtownkii meelaha 24ka aagiisii, Franklin, Chicago aagaasaanu tagnay.
Dib baan usoo laabanay, gaariga iyagii baan kusoo noqonay. Weli maaragtay vlog wuu socdaa. Xaaji, haye, maanta waa ku daaliyey yaa? Maanta waa daashay aad iyo aad. Marka waxa weeye weli vloggan waa loo socdaa. Haddana waxaa loo socdaa meelo oo hawla ku dhiman yihiin oo waa taqaanaan qof
Gurigii baan tagnay. Dharkii baan iska soo bedelnay. Marka
Heer sare. Marka waxa weeye jooga haddana waxaan u socnaa Targetka iyo timajare.
soo nasan.
Timihii hor timajare in la waayey. Timahayga waa qaali baan isiri. Ya timahayga horta ma qaali ba? Maxaa loo waayey timajare? Timihii horta weli waa socda, sheekadu way dheer tahay. Marka family vlog mararka qaar waa innagaa dhextaal ka dhigana.
Gurigaan tagnay. Waa soo nasannay. Waa soo qadeynay.
Very good.
Alxamdulilah, haddana waa soo noqon.
Hey, halkan waa meesha inta hareeraha iyaga hadda waa dukaamo badan baa safan oo Targetkii uu ka mid yahay kaan u soconno.
Home Depot.
Maxaa dukaan alaabaha ofisyada iyo waxa lagu gado, dukaan lagu gado groceryga, dukaan dharka iyo cuntada.
Cab Food.
Cab foodka waa kan. Marka arrimuhu waa noocaas.
Hadda ka hor maalin baa nimi.
Ha, hadda kahor maalin baa nimi. Xataa Targetka waa tagnay maalin. Ayaamaha cusbaa bay ahayd.
Ah, one day baa
Ha, markaan anoo one day joogay, ninkaan fiiray si idinka fekeraayo. Waxaan duubista bilaabay, no, waxaan duubista bilaabay maba kala joojinba hayaan bilaabay dhihinba.
Saa usoo safartay.
Hoteelkii xataa saa usoo safray waa aniga intusa hoteelkii aan habeenkii seexday oo airportka Stockholm Arlanda ka sukow maba kala joojinba. Halkaasina ka soconaysaa. Sababtoo ah waa idin jeclahay. Waxaad tihiin waa qayb ka mid ah familkayga oo aanan physically u wada joogin, laakiin aanu ka wada joogno dareenka, xagga dareenka, xerta dareenka la dhahaa, soo ma? Xerta dareenka ya.
Meega bixis.
Ha, xerta dareenka waa dadka halka igala socda.
Inaa hadda maanta kusoo tuso hadhow.
Hadhowda haddii Rabbi idmo. Waxaa kaloo dhiman gymkii. Dee kaarka waa lasoo goostay, laakiin dharkii gymka in la soo iibiyo, ma fahamti? Work out clotheskii, dresska waa in lasoo gado maca kabihii isku joog. Marka gymkana vlog gaareen kasoo samayn doonaa haddii Rabbi idmo. Halkaasay sheekadu kasii socotaa. Waa sii wadaynaa markaanu gaarigayaga parking u helno haddii Ilaahay idmahayay. Aad ba umahadsantihiin sidaa noola socotaan. Ya ninkii sahal ahaa oo Amerikaan noqday, maxaa noqday ya?
Weli ma noqonaa.
Hee, waa ii diidan tahay cashiimo badana.
Wax yar baa joogaysaa.
Maraykanku waa weyn yahay. Waa ii diidan tahay inaad sheegto intaa yaraa joogo. Oh my God, waa ii diidan tahay. Ka waran inaad sheegto, adeer? Khasab Soomaali baan ahay, khasab baan self declared, khasab baan ku sheeganayaa anoo wiil Amerikaana oo ka sii ah Swedish oo ku abtirsada Soomaali oo asalkaygu.
No. First Somali.
Okay, ma kadib baa waxa kala imanayaan?
Yep.
Okay, first Somali, Second Swedish and then American.
Oo Malay.
Ah, waa ima ogola bay leedahay. Fiirtay xaasidnimo. Horta dumarku maxaa horta mana jeceshiin mise waa necabtihiin? Waan garan waaye.
Labadaba.
Ya, labadaba isku jir baa. Halkaan aan ka gelaynaa. Targetkii waa kan. Ya, Targetku wuxuu gadaa wax walba, soo ma? Dhar. Haye, iyo Cunto.
Wax kasta.
Halkan in baa ku qoran Soomaaliya oo meesha outka ah ha iska gelin.
100 mar baanu galnaa out. Ma kala jeclin. Laakiin ilmaha yaryarka ah waxay ku dhahayaan maamooyinka markaan outka ka galno marmar waxay dhahaan, "Hooyo, don't go that side, hooyo. This is the out."
Out, yeah.
Imise islaamo lagu leeyahay arka. Marka waa caadi.
Okay, marka halkan waxaan ka fiirinaynaa dharkii trainingka oo lagu tababaranayay. Waxaan kaloo ka fiirinaynaa
Weli maynu gaarin.
Ha, weli ma gaarin dhinacaashe.
Haa, weli weeye.
Waa marka Xaggana waa dumarkii.
Xaggana waa dumarkii.
Halkan ookiyaalayaal summerka, halkan imaada, waa iska toostoosin kartaan. Dumarka birqalaxdoodii baa halkan taalla. Birqalax, waxyaaba ay dhagaha surtaan iyo gacmaha. Ah, birqalaxdii dumarka. Ya, halkan waxa way fun baynu dadka ka siinaa. Comedygaygu maaha keliya kanaan soo duubo oo live theaterka ah ee leh kan oo vlog ana waa idinku siinaa. Yeah, halkaasi xaaladdu maraysaa. Waan sii wadaynaa inaan duubno. Cel waxaa halkaa baabuurta xanfiiri. Ya, day gabadhaas beerka kaga taagan tahay wallah. Ya, ma laxayso meesha dumarkii baa baabuur wada wata. Ya, ka sheekee. Waxaan ku yidhi waaga Afrika joogtay maslahayd gaari baa wadaysaa?
Aniga?
Soomaaliya, ha, waagan joognay, ha.
Aniga? Soomaaliya hadda waan yaraynay.
Ha, may waan yarayn, laakiin weligaa ma Soomaaliya ma ku aragtay gabar gaari wada? Ya.
Hadda laakiin
Waageen hadda waa hadda la ilbaxaya dee xoogaa adduunka.
Quruun samaan baa ka hadlaysa.
Ha, waxaan ka hadlaynaa waqtiga iyagii.
Qadiim samaan.
Ha, wax kalaaba loo haystayba gabar inay gaari wado, arrimo kale ahayd ya.
Haddeeraaba waxaa loo haystaa.
Ha, maardhifa reer xoogaa lacag leh ama dibadaha iyo carabaha iyo meelaha
Xaggan laakiin caawaan imaanaynaa, habeen dambe gaari baan wadanaa.
De ha, waa ogahay. Marka halkana dumarkii baa ragba ma arkaysid, inta badan dumarkii baa wada wata. Ha, waxaana keenaysa qof walba shaqadiisa.
Waxaa u wadana mataqaanaa? Diida iigee.
Ha, teeda kale waa maaha shiftigii oo kii oo manualka maahan, waa automatic. Halkaasaa steeringkaas iska lushaan un iyo leverka halka meelo sheelaraha ah. Ma bedbedelayaan shiftigii, maaha, ma leh oo geerkii ma leh la bedbedelayay. Horta Maraykankan ka hadlaya, laakiin anugu Sweden weli lahayd oo in majority Sweden dadka manual bay wataan, automatic lama wato. Laakiin Maraykanku waa wada automatic, dadka dhan automatic bay wataan intaan arkay.
Gaagii Beriga Sweden muxuu ahaa?
Shifti buu ahaa.
Kii guduudnaa.
Kii ahaa Ford buu ahaa, American, gaari American, laakiin wuxuu lahaa ushi shifti buu lahaa, automatic maaha.
Ma midigtaa ka wadaan mise bidix?
Isku mid baan nahay, Maraykanka iyo Sweden iyo isku mid.
Yeah.
Ha.
Soomaaliyana?
Soomaaliya waxay wataan gaari Ingiriis. Wuxuu ku leeyahay dhinacan kale aan hadda fadhiyo oo gacanta midigta, ha, midigta ku leeyahay steeringka iyo wax walba. Sidaan ku ogaatay gaari Maraykanka iyo baabuurta Yurub way ku yaraayeen xaggaas. Wayna qaali bayna ahaayeen, ogow ya. Waxaana si fiican kuwan xaggan ku leh bidixda ku leh oo midigta geerka lagu bedbedelayo, sababtoo ah markaa laba gaar isdhaafaysan wadooyinkeena Soomaaliya waddo iska yar weeye. Markaa hadda safar tahay Boosaaso iyo Qarro dhexdooda marayso, kan banaanka fadhiya banaanku ka xigaa wadadii oo waxaa ka safe badan dareewalka gudaha ku jiro xaaladda la socda. Laakiin marka gaariga banaanka ka wada, gaariga intiisa kalena wadada gudaheeda ku jirto, anna aan geeskan ka taagnahay, waa waxyaabaha shilalka ugu badan yihiin.
Ma waxaa ka wadaa passengerka?
No, qofka wax wadaaya hadduu halkan fadhiyo wadada muxuu ka ogyahay baabuurta meesha kaa dhaafaysa iyo waxaas oo dhan? Waxba kama oga. Gaariga dhan xaggu kaa jiraa, gaariga dhan docdaasu jiraa.
Kuwaas waa xaggee marka?
Waa gaari Ingiriiska, baabuurta Soomaaliya ay wataan, haa, oo xaggan ku leh dhinaca midigta ku leh steerinka ya. Marka saaxiibayaal, maalinteenu sidaasay u socotaa. Weli laba hawlood baa dhiman, hawlihii ma dhammaan. Maanta maalin dheer bay ahayd. Saaka socodkaan bilownay, haddoo galabnimo ah weli waa soconaynaa, marar aan basas qaadano oo meelaha kale aadno iyo marar aanu hawlo waa heerkaas hadda. Laakiin labadii waxa ugu dambeeyey baa lagu soo gabagabaynayaa arrimaha maanta. Jidkaasaanu qurqurinaynaa.
Hadhowna Keligaa baa baxaya.
Ha, hadhow keligii baa baxaya.
Insha Allah.
Laakiin kaas ma soo duubayo haddii Rabbi idmo. Vloggeena maanta waa soo gabagabeynaynaa. Mar dhow waa soo gabagabeynaynaa haddii Rabbigeen idmo. Waa ku mahadsantihi sidaa noola socotaan mar kasta. Fadlan kanaalka dhiirigeliya, mar kasta waa idiin sheegaa, muuqaalka like hala siiyo.
Shalay waxaan geeyey meel saambuuskeedu aanu caadi ahayn.
Ha, meesha muxuu ahaa horta? Cairo waxaas hayaa Cairo Grill. Cairo Grill oo waxay ku dhow tahay Minnesota Xalaal. Waxay waa one stop before 24 Mall, Chicago 24 waxa weeye. Tanna waxaa la dhahaa baan u malaynayaa Chicago Franklin.
Waa ii sheekaysay, meesha waan dhaaf lahaa.
Ah, meesha baan dhaafi lahaynaa. Chicago Franklin baa tanna la dhahaa. Aad iyo aad. Marka intaa ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo xaaskayga oo isku duuban oo idin leh Soomaaliya ha noolaato, ha samaato. Bye bye. Maxaan dhahaynaa?
Waan salaameynaa.
Waa idin salaamaynaa.
Waan jecelnahay.
Ah, waka bye bye. Hareerahayga waa sidaa, wadadu waa jam, waa rush hour, waa galab, shaqooyinkii waxbaa laga soo baxbaxay. Marka haydo.